Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xilliyadani oo kale aad noga barateen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SNM oo magaalada Hargeysa ka bilaabay isirsifayn, sidoo kalena ku toogtay wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeedo beesha Dhulbahante, kaasi oo la sheegay inay toogteen ciidamo ka tirsan beesha Habar Jeclo. Wararkii ugu dambeeyey toogashada wiilka dhallinyarada beesha Dhulbahante oo hadalhayn weyn dhaliyey ayaa daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku saxiixay sideed sharciyo ay horey u soo saxiixeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamanka. Warar dheeraada oo laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab aroornimadii hore ay ku qaaday xero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee, daawadayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay ka bilaabeen isirsifayn, iyagoo halkaasi ku toogtay saacadihii lasoo dhaafay wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeedo beesha Dhulbahante. Ciidamada wiilka dhallinyarada toogtay ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan beesha Habar Jeclo, ayna sidoo kale ka falcelinayeen jabkii SNM ay kala kulantay dagaaladii magaalada Laasacaanood. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Axmed Tarabi, Cali Quule loo yaqaanay, ayaa ah wiil reer Laasacaanood, beesha Daarood ka soo jeedo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, waxaana wiilkan lagu dilay magaalada Hargeysa. Cabdulaahi Cali Quule oo ahaa wiil dhallinyaro ayaa waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Hargeysa, waxaana uu sidoo kale ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Somaliland. Marxuumka la dilay waxa uu xagga hooyo ka walaal yahay carruur ka waaweyn oo ciidagala ah sida la sheegayo. Dilkiisa ayaa waxaa geystay askari kaasi oo maalmo ka hor Laasacaanood lagu dilay aabbihii iyo walaalkiis oo Habar Jeclo ah. Ciidamada Somaliland ayaana waxay ka siman yihiin isirsifaynta ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa kadib markii ay ku jabeen dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay dhammaan ka hortageen oo ay fashiliyeen weeraradii ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan magaalada Laasacaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ka saaray magaalada gudaheeda ciidanka Muuse Biixi, waxaana haatan ay joogaan duleedka magaalada Laasacaanood, iyagoo isugu ururay saldhigga ama xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo kooban oo ka soo jeedo maamulka Somaliland. SSC Khaatumo ayaana waxa ay isku fidiyeen dhammaan jihooyinka magaalada Laasacaanood, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey ku dhowaad 140 ciidan oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland lagu dilay magaalada Laasacaanood, waxaana ciidamadaasi sidoo kale ku jiray taliyaal ka soo jeeday beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo, iyadoo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan beesha Garxajis oo iyaguna dagaalkaasi ku geeriyooday. SSC Khaatumo ayaana sheegay inay ka go'an tahay difaacidda deegaanadooda, waxaana sii kordhayaa gurmadiyada kala duwan ee soo gaarayo magaalada Laasacaanood, iyagoo kasoo ruqaansanayo dhanka gobolka Bari iyo Mudug, waxaana qayb ka ah ciidamadii ugu dambeeyey ee gurmadkooda loo soo diray magaalada Laasacaanood ciidanka Baciidyahan oo qayb ka noqonayo gurmadka Hiil Walaal ee soo gaarayo magaalada Laasacaanood. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalo deegaanka Daarunimca oo hoos tago degmada Ruun Nirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku taalo halkaasi. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray rasaas ay fureen kadib qaraxyada, waxaana kadib iska hor imaad kooban ay la galeen ragga weerarka soo qaaday oo mar dambe goobta ka baxsaday. Deegaanka la weeraray ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa qaar ka mid a ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo maalin ka hor gadood uga soo baxay Daarunimca, inkastoo mar dambe ciidamadaasi oo ka cabanayay daryeel la'aan lagu qanciyey Inay dib ugu laabtaan saldhigooda kadib wadahadal ay la yeesheen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalo xeebeedka Cadalle ayuuna ka dhacay wadahadalkaasi. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay Daarunimca ayaa shaaca ka qaaday inay ku dishay halkaasi 20 askari, islamarkaasina ay ku dhaawacday 10 kale. Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay inay gudaha u gashay xerada, islamarkaasina ay gubtay laba gawaari oo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda kale ee maamulka Hirshabeelle oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan dhaca hal xilli oo ah aroortii hore ee subaxii. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu ku saxiixay sharciyo ay ansixiyeen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyadan oo kale ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku boogaadiyey guddoonka iyo mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka sida ay u dardargeliyeen ansixinta shuruucdan oo aas-aas u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaam ku salaysan sharci iyo dowladnimo casri ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ku ammaanay golaha xukuumadda iyo khubrada Soomaaliyeed soo diyaarinta shuruucdan, waxaana uu tilmaamay inay taariikh cusub u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin sharciyadii ugu badnaa ee muddo kooban lagu ansixiyo, taasi oo muujinayso muhiimadda wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Sharciyada madaxweynaha uu saxiixay ayaa qaarkood ah kuwo muhiim ah, sida aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay doorashada ka dhici doonto Soomaaliya in ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah oo axsaab siyaasadeed ay tartami doonaan.
Baarlamaanka federaalka ah, hoggaanka ummadda dooratay, siyaasiyiintii idinka ah, laba waxyaaboodaa laydinka rabaa. Qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay qawaaniin yeelato. Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan. Midda kalena, qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo practice gareynteeda inaad adinku hor kacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasiya isu raaciddu inay inta kasoo bilaabato. Sidaas daraaddeed la idinku daysado, role models ama ku daysasho aada noqotaan, la idinku daba kaco, halkaasna aan ka baxno. As'al ilmujarab walaa tas'al altabiib. Baarlamaanka federaalka ah, sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan bay dhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto. Soo maaha? Soomaaliya, Ilaahay idankiisa, doorashada soo socotaa waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye xisbiyadu, waa suuq badeecado la keensado. Badeecadda la keensanayana caqli waaye, shahaado jaamacadeed ma ahan, maxaan ku ihahdaa, inaad 114-ta xifdisan tahay ma aha.
Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo. Waxaan rabaa, mathaaladu waa badan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aan joogno, 69-kii iyo intii ka horreysay council ay lahayd la doorto, dadka Muqdisho ay doortaan. Councilkaasi dhowr quality u lahay. Mar waayo horta Soomaali u ahay, qabaa'ilku ha u kala badnaadeen, ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya o dhammaa aa is-sharaxaysay oo in badan oo kamidana lasoo doortay. It just way dhacday kii ugu dambeeyey 25-kii 13 ka mid ahaa yaa isku reer noqotay. 25, 13 hadday dhinac u baxday, maxaa soo haray? Waa absolute majority, soo maa? Nimankii sidaas ahay waxay ku guul daraysteen duq magaalo inay doortaan. Sidii oo kale saadaata aan ka hadlayay, nin beesha shanaadaha duq magaalo looga doortay magaalada Muqdisho, waa la wada yaqaanaa, Shariif Cidruusa la dhihi jiray, yaa loo doortay, ayadoo oo 25 xildhibaan oo councilka ka mid ah 13 ka mid ah ay isku reer yihiin. Siyaasaddu tiro badnaan ma aha, laandheeri ma aha. Siyaasaddu waa abaabulnaan iyo fikir lagu abaabulnaa karo. Meel cidlaa lagama abaabulnaa karo. Dadku waxay ku abaabulnaa karaan fikir jira oo lagu wada qancay ayaa la wada xambaari karaa oo la wada qaadi karaa. Laakiin yaa ii tolahay ma jiro. Muxuu afarta reerood iyo barka baarlamankan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya uu ka koobmo, beel xildhibaanadeedu isku hal meel u codeeyeen miyaa jirta? Weligeed ma dhicin, mana dhacayso. Taas marka daliil waxay u tahay siyaasadda qaranka qabiilku inaanu relevant ka ahayn. Dalkana Ilaahay idankiisa mustaqbalka soo socdaa ee Soomaaliya aada iyo aad ayuu aniga iila qurxoon yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.